Cunto lagu warqabaa hal qof ya ka dhimadi, ku dhowaad 27 kalena ka dhaawacmeen kureeda hoobiye ka garahay kukumid ee kaamatada ka taalan duleedka magaalada Tanbaydhabo, gaar ahaan meelo dhalinyaradii oo ka dheeli jaran ciyaartihii iyo dhaqanka. Gudoomiyaha kaamka oo masiibadan ku garaaday iyo weliba USA KGS TV sun ku waramaysa walaya ondhiyaan.
Dhacdada meeli ka dhiidi waliba aan dhiiday meel horta dhalinyaro ka ciyaaraas yaa ka dhiidi wal oo lahla beegsaday mahayn nimankun yoo shilido gabar rugan lahla beegsaday mahayn. Wala meeli walka ka deeri kaamka Baanow yalla re kaamka doon dhaha suruna gudoomiyajii anugu kaamka Baanow may wala ka deeray saddex qofood ya dhaawac ka nagati, kii saddexaad dhimadi. Ilaahay naxariis kolley ta'asiidiis iyo marxuumkii hadda yaa gabri duugtaajii hadda roogni anta kaleena isbitaalka jiraan. Magi ana bahi ooka ana seedii isbitaalka oo dhaawayaalkii magaas una aruri miila ana seedi maha ka aragay miilaha kala kulmay 19 qofood dhaawac ah, kii sagaalkii 19kii kii sagaaleed kan hadda dhimaday ta'asiis una roogno 18 gafoodna dhaawacu Ilaahay boog diondhay isbitaalkiyaa jiraan. Kolley i kolley tab may weydiyaanaha ini helno gargaar Ilaahay dawleela ka hele bani aadan walba ma gargaari karo, laakiin dhinaca gargaarka hije may ka fadaana amniga ini walwalbana nin ilaali walwalbana nin suubi intaasaa codsadaan.
Dadka meelin walyeelada kadeerta iyo waliba lahandaad gureeya isbitaalka weyn ee gobolka Baay meelaasaytii oo xaaladii caafimaad kala socda doona. Cabdifataax Ibraahim Hashigaawe waliba waa agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Tanbaydhabo, waliba uu ku hadlay waan uu ku warbiyay xaaladda dadku hamiinka helay hadeersi isbitaalka weyn ee magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba sidii aan la tacaalahayaan.
Dhibaatadii xalay ee bulshada ku nool deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka oo masaakiinta oo IDP-da ku noolaa oo xalay waqtiga abaarahaas 4:30 wax soo gaaray, in isbitaalka aad xaqiijisid. Hadda sidaad ii sheegaysidna goobtooda aad u tagtay, haddana aad daba taagan tahay isbitaalka sida micnaha daryeelkooda caafimaadka wax looga qabtay. Gudoomiye, warbixin kooban haddaan kaa siiyo barnaamijkaas, xalay 4 saac iyo bar ayuu dhacay. 4 saac iyo bar markuu dhacayna, guddoomiye, barnaamijkaas isbitaalka gurmad weyn ayuu u geystay. Waxaa markaasi dhaqaaqeen ambalaasyadii isbitaalka kadib marka dad ka mid ah horjoogyaasha IDP-ga ay la soo xiriireen isbitaalka. Waxaa markaasi noo suurta gashay in bukaanadii raadka ku reebay waxyaabaha xalay dhacay, inkastoo waxa uu wax weyn uu ahaa oo yeeray, laakiin anaga aan caddayn karin nooc uu yahay. Waxaa markaasi noo saamaxday in dadkii meesha kasoo daadgurayno, isbitaalka la keenay. Tirada isbitaalka ee gawaarida gurmadka ee isbitaalka keentay waa 25 qof. 25taas qofood waxay isugu jireen rag iyo dumar, inkastoo caruur laba qofood ay ahaayeen. Labadaas caruurna waa da-da lagu qiyaasayo 10 jir wixii ka hooseeyo. Waxaa ku jiro hal qofood oo dumar ah oo uurey ah oo uurkeedana 8 bilood uu marayo oo firir dhinaca bladderka ama kaadaheesta uu kaga jiro. 11 qofood xalay ayaa la fasaxay isla abaarihii markii daryeelka isbitaalka ay heleen waa la fasaxay, isbitaalka kuma hooyanin. 14 ayaa isbitaalka xalay go'aan lagu gaaray in la seexiyo. 14kana hal qofood ayaa geeriyooday oo madaxa kasoo gaaray dhaawac oo dhinaca maskaxda ah oo firir ka galay, aadna uu u sameeyey dhiigbax saalada isagoo marka laga soo bixiyey qaybta ICU-ga lasoo seexiyey ayuu geeriyooday daqiiqado kadib. Xalay marka qofkaa geeriyooday marka laga bixiyo isbitaalka, 13 ayaa ku hooyatay oo saaka waaga ugu baryay iyagoo nabad qabo. Dhakhaatiirta ilaa hadda way ku holan yihiin. Qaarkood saaka saalada la geliyey waa wixii markaas loo qabanayo loo qabtay. Laba qofoodna waa la fasaxay waqti xaadirka aan kula hadlayo. 11 qofood ayaa isbitaalka jiifto oo ka mid ah naagtaas uurka leh oo 8 bilood ah oo IDP ah iyaga dhan, balse laakiin xanuunku wuu kala daran yahay. Maamadaas oo markaas uurey ah oo 8 bilood ay maraysa uurkeeda, canugeedana aan laga shakiyey dhakhaatiirta inuu wax gaaray, kadibna markaas ay isticmaaleen diagnosis-kooda computer la saaray, waxay xaqiijiyeen dhakhaatiirta in cunugiina uu badqabo, uu nool yahay, maamadana xanuun lahaayo, xanuun baabi'ina hadda la siiyey, wax qaliinna maamada aysan marin. Marka haddana isbitaalka ay ku jirto. Dadka kalena marka dhaawacyadooda waa dhaawacyo aada u fudud.
Oo markaasi oo isbitaalka saacadaha soo socda qaarka 11-ka inta ugu badan inay ka bixi doonaan ayaan rajeynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhinaca arrimo bulshada iyo amniga, Aadan Cali Aadan Aadan Carab, iyo weliba uusan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka baaqay intii oo caawiyaan dadkan walyeelada ku deertay hoobiyan oo hamiinkii halay ay qarahay kokumida kaamka ka taalan duleedka magaalada Tanbaydhabo.
Alxamdulilah, runtii halay dhibaatadeedii dhibaatadaasi dadkii kawahayaalowey intii ka dhimatiina Ilaahay naxariiso, ummadii ka dhimatiina Ilaahay sabriyo iimaanna ku siiyo, intii dhaawacantiina Ilaahay degdeg an bogsiiyo. Markii guud ahaanba warbixinta oo qaabka oo dadkan guud ahaanba oo dhibaatada meelaha ka deertii kawahyeelowey wali ahaa dad oo IDP way. Marka IDP adiiba geedka dhibaatada ama geedka tabaryarada usu qaba Ilaahay. Marka insha Allahu bulshada reer Baydhabo way sheegaan guud ahaanba hay'adaha samafalka iyo guud ahaanba bulshada inay dadkaasi oo isbitaalka jiifo wali liingobada kor liingobada. Tan lamaad goobta oo wala ku dhiyan markiina seeni laamaha amnigan un la kulungni qaabka walaan dhiyan wali haayanaha waxyaabaha meelo ku dhii qaraha miina mahayna hoobiyahay hoobiyi horey dhulkan ka duuganayay meel beer e wahayti oo dadka dhaqankii iyo hidaa iyaara ka suubiyayaan dhalinyarada. Marka maadaama meelo uso horeenka ka duuganayay dhalinyaradii iyo way suubidayeen dhulkii kolley meel ciyaar ku jarta adiiba kasa korta dhulkii ada dhagaagi hoobiyaagii sidee ka karay. Marka dadku saas awalka deeren sida oo dadki bulshada meelo roogi iyo laamaha amnignin xaqiijiyeen ama una aragnay. Marka taasna saasayaan dhiidi waa hoobiyaha waliba aragnay gumaagii meel halkiisu dhaafi fadhigi. Marka saas dartiya horta guud ahaan dadkana saasaan xaqiijiyana insha Allah wali rajeynahe isbitaalka dadka jara oo qarahaasa ka waxyeelowey oo ay dhibisniyo haayeen inay waliingobada xaaladooda caafimaad way la ta'alahay ini waliingobada. Marka insha Allah idan mahadsantiin.
Hoobiyankan hamiinkii halay haytay xilligii dambi uu suuqa qarahay kokumida kaamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba walyeelaha ka diiray dhalinyaro Soomaaliyeed ahaana soo ka noolaan kaamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, magaalada Baydhabo.